Leeyahay wuxuu yidhi meeshayda timaha lagu jaro waxaan u qoran waayuu yidhi dadka beelahaas ka dhashay ee laga tirada badan yahay. Ani meel dadkaa ku tiri ani garan maayo ninkaa aad baan hadalkii TV-ga inaan jabiyo xataa ku sigtay ninkaa.
Aye.
Kolley magaciisa garan maayo, laakiin haddaan dib u soo celiyo ninkaa inaan hela laga yaabe.
Laakiin dadkan ma iyagaa tiriye
Ninkaasi in dacwad lagu soo oogo istaahilaa.
baa in lagu soo ogowe.
Wuxuu ka hadlay, wuxuu ku leeyahay waxaan leeyahay ra'iislayaal baan leeyahay. Waa isagii baa iska hadlay.
Aye.
Ra'iislayaal baan leeyahay, reerahaygan ka biishaa.
Aye.
In lay ogaadana ma rabo ku leeyahay haddana.
In la ogaadana ma rabo.
Waxaa qortuu yidhi Oromo iyo Etoobiyaan baa qortay.
Etoobiya
Maxaa dhacay markii wiilkii weriyaha ahaa weydiiyena? Wuxuu leeyahay kuwan Soomaalida haddaa qorto waxay u sheegayaan ama reeraha kale u sheegayaan in micnaha reer hebel micnaha
Faarax iyo Xirsiya oo laakiin shaqaa sharaf le shaxaad baa ceeba soo lama dhihin.
dee ha micnaha isaga suu hadalka u dhigaya ani kuu sheegayaa reer Faradheer yaa ama reer muxuu ahaa Dudumo baa meeshan iska leh intii lay dhihi lahaa yaa waxaan ka doorbiday buu yidhi inaan qorto dadka ajaanibta ah.
Ah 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 ah.
Waa la yaaba ninka aqliga ku jira.
Maykaasoo kale waa dameer.
Hadda ka hor waxaa ka dhacday Jigjigana, waxaa ka dhacday nin lagu heebsoocay naftirkeeda doobiga maaragta oo reerkiisa o dhan ay yidhaahdeen xataa hana sheegana waaba ka baxnay.
Ah ah.
Maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu ka yimid Norway. Maaqa sheekada inaad la socoto hadda ka hor dhacday.
Aye.
Reerkiisa waxay yidhahdeen macalinaagtiisii xataa ka carartay.
Os.
Maxaa dhacay? Ninkaa 16 sano miyaa mise 10 sano haddaan been iska dhaafo buu Norway ku maqnaa. Intuu halkaa ku maqnaayoo dhan wuxuu ka shaqaynaya doobiga.
Ah. Aye.
Doobiga maaha dhar adiga aad dhaqayso, waa mashiinada aragto lagu shaqaynaya uun.
Ah.
Isaga halkaas ka fadhiya mashiinada khasaalada magaciisa.
Qasaaladaas qobe mid kululeynaysa, mid feeraynaysa, alaa shaqadiibu halkee sare.
Ha ha tiibuu meesha intuu keenuu niman qortay. Niman buu wuxuu yidhi marka ka shaqeeya saasii saas, halkaa fariista, dharkii waxaa ku rida.
Aye.
Intii dad ku heeb soocay ina adeer oo reerkiisa ay dhahayaan mama soo dhawaan karo. Marka nin yahow, nin waliba wixii u daran buu ka hadlayaa. Marka ummadda sidaas loo dhibaataynaya oo intaasoo sane ku soo jirtay, sheekh ka hadlaya arki maysid, shaydaan ka hadlaya arki maysid, nin waliba tiisa unbuu ka hadlayaa.
Ma jirto.
Marka adigu taadii hadda 8-dii bilood baa kuu darnaatay. Kumanaankan sano dadkan micnaha hal sheeka keliya taagan, bal kuwaas adigu naftirkaaga waxaa la yidhi maanta marka hadda biyahaas adiga markaad haysato waa inaad fiirisaa nin aan biyahaas hataa maanta aan haysan.
Maya, maya, anu si gaaraan u fiiriyaa.
Waa inaad waa adi naftirkaaga maya, waa inaad isweydiisaa biyahaas markaad haysato ninaan haysan inuu jiro, waa inaad magiciisiisaa.
Maya, anu si anu hal baan kaaga sheekeynaya, hal baan kaaga sheekeynaya.
Ha ha
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka dowladda Khaatumo, Jaamac Xasan baa la dhahaa, deris baanu nahaa.
ha ha. Haye
Dee koley waa nin iga daaweyn, laakiin ani eedaday baa dhashay, eedaday baa dhashay.
haye haye haye
Ninkaas gabadh in adeertayna waa qabaa oo caruur badan baa horta Ilaahay bahalkiisa u barakeeyey.
haye haye.
Ninkaas anigu intaanan Soomaaliya ka soo tegin, ninkaas nin fiican buu ahaa, nin runta yaqaana buu ahaa, salaada iyo soonka iyo adiga dabcan qof islaan khaalis u ahaa, dadyowga kale ee magaalada uu ka gedisnaa.
Mhm. Haye. Mhm. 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 Mhm.
Ninkaas hal maalin baa waxaa dhacday aniga oo fooman ah, nin baa wuxuu ku dhahay waa lagu xeybsoocaa.
Ha. Haye.
Ninkii wallaahi been kuma sheegayo qulo, salaad casar weysadeeda qabaa, wallaahi ninkii dhalaan ku jibi.
Ha. Mhm. Haye.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada barnaamijkeennii, ku soo dhowaada duhurnimo. Dabcan qodobo dhowra ayaynu ku soo qaadan doonaa. Ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya ayaa isagoo aan ballan la lahayn dalka Talyaaniga daf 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 hotel iska soo galay, isagoo leh ha laygu yeero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan diblomaasiyaddii iyo dhan kasta markii looga adkaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu taagan yahay dhiiqaan lagu halagalay, yaa dhiiqadan lagu ha ii geliyey, Soomaali maxaan isugu diray. Sidoo kale qodobo dhowraa jir ah. Jamhuuriyadda iskeeda isugu dhawaaqday madax bannaanida ama jamhuuriyadda godoomisay gobollada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, waa gobollada beelaha Isaaq ay degaan, iyadoo ay hadda ka madax bannaan yihiin gobolladii Harti Daarood. Taasna waa ku haya jamhuuriyaddii oo Ilhaan u soo jawaabtay. Weliga miyaad aragtay, miyaad maqashay nin rag ah oo boqollo ah oo gabadh u soo jawaabaya? Waxaan ka hayaa beelaha Isaaq oo afka furto Ilhaan Cumar, gabadha xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jirta Koongareeska Maraykanka, aflagaado hadhiyo habeena u geysanaya. Iyo sida oo kale qodobadii caalamka inoogu jira oo kala duwan waxaa ila falanqayn doona barnaamijka saaxiibkay Alxaaji Quule. Soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay Mr. Gas.
Haddaynu ku bilowno qodobkeena koowaad, ra'iisul wasaarihii Itoobiya isagaan ballan la lahayn Xasan Sheekh Maxamuud buu hoteelkii daf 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 sidii qof oo gaasoo kale u wacaya, war ii soo bax, war ii soo bax.
Mm. Mhm.
Hadhow baa la maxaa kaa khaldan madaxweynuhu, de ma ballan baad ka haysatay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Dabcan soo lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud xiniyihiisii baa xiniya dhalay oo dabcan heer wuxuu taagan yahay uu afka kor u taago dha qabkayga afka qabkayga kor baan u taagaya, Soomaalinimada iga badan.
Mar kaleeto aad ayaad u mahadsan tahay, Gaasow. Weli waxaa magaalada Roome ee dalka Talyaaniga ku sugan madax kala duwan oo ka kala socota qaaradda Afrika iyo Yurub, kuwaas oo iyagu halkaasi uga socdo shir uu Talyaaniga isugu yeeray oo u dhexeeya dalalka Afrika iyo weliba Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka mid yahay madaxda halkaasi ku sugan. Waxuu kulan gaara ula yeeshay Sergio amaba Sergio, waa madaxweynaha dalka Talyaaniga, oo uu kala hadlay arrinta ku saabsan badda Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa arrimaha kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo weliba tababaro la siinayo shaqaalaha dowladda noocyadooda kala gedisan. Madax kala gedisan ayuu la kulmay madaxweynaha. Sida aad sheegtay, madaxweynaha intii uusanba gaarin Rooma, madaxtooyada Soomaaliya ayaa hore usoo saartay agaasimaheeda dhinaca warfaafinta ugu qaabilsan, Mr Dige, oo isagu sheegay in aysan jirin qorshaha dowladda Soomaaliya aysan ugu jirin in Xasan Sheekh Maxamuud uu Rooma kula kulmo Abiy Axmed, oo isagu naftirkiisa shirkaasi iskamuu tegine waa lagu marti qaado. Wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha lagu marti qaaday shirka inay ka qayb galaan, si lamid ah madaxweynaha Kenya iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea. Marka ha ka dhigin ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dalka Talyaaniga iska tegey iyadoo aan lagu casuumin. Shirka waa lagu casuumay, wuxuuna ka mid yahay hogaamiyaasha Afrika ee shirkaasi jooga.
Laakiin marka qulow, laakiin waxaa jirta madaxweynayaasha waa dadka dee wadanka hogaaminaya ama ra-iisul wasaareyaasha. Dee hadda anigoo shaksiya waa lay heli karaa, gaas baa lay dhahaa, laakiin adaan qof ballan la lahayn haddaad hotel iska soo dalaf tiraadee tira adigu yaro quule ka warraba.
Arrimahaasi dhinaca brotocoolka inta badan ma dhacdo. Madaxda marka ay aan ka hadleyno, waa inaad qaab brotocool aad soo martaa. Waxyaabo badan ayaa jira oo dhinaca brotocoolka oo la marayo markii aad qof madax aad la kulmayso. Marka arrintan aad sheegtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hotel ku yaala Rooma doonayay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku arko, kolley anigu ahaanteyda ama saxaafadda Soomaalida haddaan been iska dheereeyo ma hayo, laakiin waxaa jira dadaallo diblomaasiyadeed oo ay haweeneyda dalka Talyaaniga Mrs Meloni iyadu ay samaynayso oo ku aadan bal xaaladda in la qaboojiyo, inkastoo arrintan aan looga hadlin shirkii xalayto casho sharaftii ay samaysay oo ay ku samaysay xarunta senatarka ee magaalada Rome aysan lagu soo bandhigin. Haddana waxaa muuqata Etoobiya in ay sidii hore ay kasoo dawacday marka laga hadlayo mowqifkeeda. Waxaan ka hadlayaa afhayeen u hadlay amaba la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa goor sii horreysay isaguna hadlay. Wuxuu yidhi weli waxaa taagan xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1da bishan aan la galnay dowladda maamulka Somaliland, laakiin waxa uu sheegay in aanu doonayno waa inay ogaadaan buu yidhi. Wuxuu u dulxulayey dowladda Masar oo dhinaca militariga sheegtay Soomaaliya inay ka caawinayso. Marka sidaa daraaddeed waxa uu u dulxulayey hadalladan uu soo qoray oo Twitterka uu soo dhigay, dulxulis waxay u tahay dowladda Masar oo military ahaan tiri waxaan caawinaynaa Soomaaliya oo garab taagannahay. Isagana waxa uu sheegay in Soomaaliya dhiig badan uu uga daatay, dhallinyaradoodii raggoodii lagu dilay oo dhiiggoodii ay kaga xoreeyeen Soomaaliya, taasoo ula jeedo xilligii Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaaliya la geynayay malaha.
Okay, laakiin soo lama oran karo Etoobiya dabcan inay waagaa sheegato? Tusaale ahaan 2006 marka dalka Soomaaliya ay Etoobiya soo gelaysay ilaa 2007, waxaa la sheegaa Etoobiya inay dembiye dagaal ka gashay waddankeena hooye waqtigaas oo ay kumanaan iyo kumanaan qof caasimadda ay ku dileen, iyaga oo dabcan aan waxba u aaba yeelin. Etoobiya soo lama oran karo dabcan iyadoo dembiye dagaal ka gashay waddanka bay rabaan inay haddana dhahaan waanu ini difaacnaysaana ini yeelan. Okay, ka rogo laba saare. Jamhuuriyadda iskeed isugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ama maamulka Isaaqland, haddaan magaca ku adkeeyo afkayga.
Haye.
Weligaa quulo intaad noolayd, intaas sanaa jirtaa, nin raga oo boqolaal gabadh u jawaabay weligaa maaragta horta?
Horta aan ku saxay, waa inaad tidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland, because adigu ahaantaada adi uma bixino, ayagaa la baxay. Laakiin Soomaalida kale waxay yidhahdaan jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, ayagaa iskood ugu dhawaaqay. Marka sida ay rabaan ama maamul ahaantooda waa ina ugu dhawaaqdaa. Ka gudub haddii arrintaasi aad ka hadasho.
Laakiin
rag iyo dumar wax isku keeni kara ma jiraba.
Maya, hal mid, gabadh kotonley ah oo waddanka Maraykanka ku jirta oo gabadh Soomaaliyeed ah oo tiri biyaha dalka Soomaaliyaan difaacaya, inuu nin raga maanta intuu meeg ku qaato aflagaadiyo weliba daarood, daarood baasaana, daarood baasaana. Sow reerkan iyagu waa laftirkooga cuqdada uguma jawaabayaan Ilhaan Cumar?
Mr Gaso, horta aan ku saxo, wasiirka qoraalka uu soo dhigay Twitterkiisa waan akhriyey. Waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed baa la yidhaahdaa.
Cali Mareexaan baa la dhaca cidu yaanaan aqaan.
Anigu cid ka hadli maayo, laakiin anigu wuxuu soo dhigan baan ka hadlaya, anigu cid ma aqaane. Waxa uu Twitterkiisa uu ku sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay Ilhaan Cumar colaad iyo nacayb ay ka dhex abuurto Soomaali buu yidhi. Waxa uu ku eedeeyey inay ku lug lahayd buu yidhi dagaalkii ka dhacay Laascaanood, iyada oo garab siinaysay buu yidhi kala qaybinta Soomaalida, islamarkaana abuurayey. Waa sida hadalka uu dhigay wasiirkaya, anigu been ka sheegi maayo. Wuxuu qoraalkiisa intaa ku soo daray in la joogo waqtigii lala xisaabtami lahaa Ilhaan Cumar oo waxyaabaha ay samaynayso lala xisaabtami lahaa iyo weliba qaladaadka ee gashay. Ilhaan Cumar hadal ayay dhowaan ka jeedisay Minnesota oo ay ku taageeraysay madaxweyne, xaflad lagu taageerayay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni. Xafladdaasi waxay ka sheegtay inta aan aniga Kongareeska Maraykanka aan fadhiyo lagama yaabay tiri Maraykanka iyo xulafadiisa in Soomaali la kala qaybiyo ama la qoqobo, ma ogoli bay tiri. Marka hadalkiisaasi amaba wuxuu jawaab u yahay amuurtaas iyada ah. Marka qabiil muu soo hadal qaadin?
Maya, Ilhaan qabiil waaba soo hadal qaaday ii kaadi.
Maya, qabiil ma soo hadal Haye.
Qabiil wuu soo hadal qaaday. Dagaalka Laascaanood 8dii bilood ee sanadkii hore la soo dhaafay, reer Dir la dhaho, Dir, anaa kuu kala sheegaya, Isaaqoo dhan, Samaroon, Ciise, Hawiye, Guruuf Gaaruf oo dhan baa Laascaanood ku soo duulay.
Ha. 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 Haye.
Qabiil ahaan bayna ugu soo duuleen, aan runta ku warramee.
Reeraha
Maya, qabiil ahaan bay ugu soo duuleen.
Haye.
Ninkan waa nin Habar Jecloo reer Baniin ah.
Haye.
Deegaan ahaan iyo dad ahaan annagaa is xignaa.
Haye.
Isaaq hadduu yahay, Ilhaan Cumar waa gabadh Hartiya.
Ha. Haye.
Inay aniga laabta ii garaacato, i difaacdo, maxaa ileen qabiil baa adduunyadu, qabiiladu hadday hadda shaqayn weyda, ma akhray shaqaynaysaa?
Wareedha soodigan hadda adigu naftirkaaga Gaasow.
Made anigu ninkan aan la yaabanahay.
Maya Gaasow, aniga
Dagaalkii Laascaanood wayba caawisay. Hal mid aan kuu sheego.
Maya, wasiirka hadalkiisa qaabku wax u dhigay un baan kuu sheegay kowdhe, anigu qabiilna kama hadlin.
Muuse Maya.
Laakiin adigu naftirkaaga markaad leedahay Harti markaad soo hadal qaaday, aan kuu jawaaba maalmahan oo dhan waxaad haysatay Hartiga naftirkiisa, reer Puntland baa baryahan oo dhan aad haysatay.
Waa tolkay.
Miyaan la dhigi Tolka ma Annagu marba dhiiqa, marba riwaayad annaga noo keenin.
Waa tolkay. Waxaan rabnaa aan isku samayno.
Soodiga baryahan ba maxay tahay reerkii iyo ummadii oo dhan magalafayay. Marka intaa waxaa naga dayso, anigu wasiirka waxa uu sheegay un baan kuu sheegay kowdhe.
Laakiin wasiirku waa qabyaaladiiste.
Laakiin Anigu kolley ha.
Maya, wasiirku waa qabyaaladiiste. Dembiyada dagaal ee maya, dembiyada dagaal ee gobolka Sool ka dhacay ee gacanku dhiigle Muuse Biixi Cabdi uu geystay iyo reerkiisa. Hal mid tusaale ahaan, reer dhan horta ma wada khaldama oo de Sheekh Shariif waa laga helaya, laakiin maya, reer dhan ma wada khaldamo, Sheekh Shariif waa laga helaya, laakiin anigu waxaan ogahay reerka Isaaq la dhaho Sheekh iyo Shariif midna inaan laga helaynin.
Haye. Haye. Intaa maxaa u garan la'da? Haye.
Hal mid tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Dirir soo culimo soo ma aha?
Haya. Aad iyo aad.
Sow nimankii diinta aynu ka daalacano soo maaha? Hal maalin xataa waxay oran waayeen, war Muusoo qabriga qiyaamaad leedahay, iyadoo Rabadaan lagu jiro baa dadkayga la xasuuqayo, la dhamaynaya. Soo lama oran karo dadka Isaaqa oo dhan cuqdad iyo xaasidnimo ay Daarood ama Dhubaante u qabaan bay 8da bilood nololeynayeen?
Marka aniga kolley Gaasow hadalkaas adigu kugu koobay, aniga kolley kulama qabo. Ummaddanna muxuu ahaa ma aflagaadeyn karno. Ummadda Sool iyo Sanaag degana muxuu ahaa gobollada SSC degana waa ummad sharaf leh, ummadda dhinaca kale degana waa ummad sharaf leh. Marka culummadana hana gaarsiinin. Anigu wasiirka waxa uu qoray iyo Twitterkiisa wuxuu soo dhigay ayaan kuu sheegay.
May, wasiirku waa qabyaaladiis, I know.
Dhinaca kaleeto Somaliland maanta Hargeysa waxaa la leeyahay nin baa toorrey wuxuu ku dilay xaaskiisii, inkastoo ajaanib ay ahaayeen ee Yaman ahaayeen maamulka amaba
Oo maxaa naga gala hadday isdilaan? Maxaa naga gala hadday isdilaan? War aniga qof aniga maya de Alxaaji hal baa ku sheeg awar kaftano.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaas sheegtay baa ku yidhi. Marka haye.
Aniga maanta qof Hargeysa ku dhintay ama Hargeysa xataa haddii tsunami uu ka dhaco oo ummaddu ay ku baabaado, inaan dhaho Ilaahay uma naxariisto maahaane, wax kale ani iima qorshaysana bade.
He. He. Ha. Kolley adiga ku taallaa taa iyada waa mid adiga go'aanka adiga adaa iska leh, laakiin annagu waxaan dhahaynaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed bagooda burcad Allah isku mariyo un baan leeyahay anigu.
Maya, anigu walahi.
Wax kaloo aan dhahayo ma jirto, sababtoo ah waxa weeye intaasoo malaayiin oo Soomaali ayaa ku daawanaysa. Marka dad kula ra'yeena waa dhici kartaa inay jiraan oo sida adiga u fikiraysa hadda u fikiraya, dadkaasoo horjeeda oo la yaabaya micnaha dawey qaabka qabiilka uu ilaa iyo dee Cirbaha uu ku tegey micnaha ay kaa muuqato. Marka inaad waxaasoo dhan muujiso waa laga fiican yahay. Anigu wasiir wuxuu sheegay unbaan kuu sheegay, wasiir qabiil ka hadlayna ma sheegin. Wasiirka wuxuu sheegay Ilhaan Cumar xilligii lala xisaabtami lahaa ama qaladaadkeedii ay gashay lagala xisaabtami lahaa ayaa la joogaabuu Twitterkiisa ku soo qoray.
Maya, xilligaa waa dhahay, wuxuu dhahay xilligii lala xisaabtami lahaa.
Dhinaca kaleeto, haye haye, dee Soomaali bay kala qaybinaysaa buu yidhi, naceeb naceeb bay abuurtay buu yidhi.
Waayahaye, maya, Soomaalida kala qayminaysaa, iyadu inay qabiilkeeda u hiiliso yaa u diiday?
Haye
Miyayna iyadu qabyaalada iigu hiilin karin?
haye,
Waryaa Cali Mareexaan, markii ummadayda hadda tusaale ahaan maxaabiis waxaan haynaa 580 maxbuus baan hayaa, 480 waa Habar Jeclo, waa Cali Mareexaan faamilkiisa, Cali Mareexaanka laftirkiisa weeye.
haye haye haye,
500 iyo dheeraadkaa Habar Jeclo markii hore dagaalka si dad iyadaa nala dagaalamaysay, 8-daa bilood iyadaa ugu horreysay, iyadaa dhimanaysa, iyadaa dhaawacmaysay, abtuna iyadaa xabsi gelaysa.
ha, haye haye haye
Habar maxbuus Habar Jeclo xataa waa ka bedelay, habar maxbuus baan u bixinay, ka rogoo laba saar.
haye haye haye, ha,
Reer dhan xumaan iskuma raaci karaan, laakiin quulow in adeerow miyayna gar ahayn mise gardarra weeye 8 bilood in ummadayada la xasuuqo, in Muuse dhoofurihii dagaalka anaa haya, waa gacan ku dhiigla Muuse Biixi.
haye,
Insha Allah maxkamadna waa lasoo saari doonaa. Okay, ka rogo laba saar.
Gaasow horta ninba wixii u daran buu sheegaa.
Aye.
In adeerow mar walba waxaad ku celcelisaa ummad 8 bilood dhibaato saas lagu hayay, Hargeysa ilaa iyo Muqdisho, koonfur ilaa iyo waqooyi, waxaa jira ummado Soomaaliyeed oo ku dulman oo saas habeen iyo maalin dulmiga loo geysto. Adi waxaad ka hadlaysaaba 8 bilood baad ka hadlaysaaye, dad qarniyo ilaa iyo ka qarniyo cid ilaa iyo hadda sheekh iyo shariif sheekhyadooda xataa Nairobi jooga ayaa mararka qaarkood xataa kaftan kusoo darsoo yidhahda dadka laga tirada badan yahay nacnac meelaha ka yidhahda.
Umayagaa xisaabiyey.
Ma iga xisaabiye? Micnaha waxaan ka hadlayaa mataqaanaa sida qof waliba sida uu iskula quman yahay. Markaasa waxaan rabnaa inuu Ilaahay uu noo naxariisto, Ilaahay nimcadii uuna siiyo ayaan doonaynaa. Taa iyada ah waxa weeye waxaan kaaga wadaa adigu nin waliba wixii dhibay dhafoorka kaga taalaan maqli jiray. Marka dadkan la leeyahay waa laga tirada badan yahay yaa soo tirshay?
Uma isagaa xisaab.
Imise sano baa la dulminayo, la dhibaataynayo, la magaciisoobayay? Adigaa qudhaada hadda ila hadlaya, miyaad hal maalin xataa intaad meel soo istaagtay aad ka garaabtay? Ninka keliya ama reerka keliya ka garaabay ee Soomaali oo hadda aan dhihi karo wallaahi bilaahi 100% waa dadka waxa waaye xagga diinta marka la yidhaahdo aad iyo aad bay mataqaanaa xuquuqda ay u dhowreen. Waa Jigjiga markii uu haystay Cabdi Maxamed
Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha keliya ee qarniga la xusi doono.
Iley, madaxweynaha keliya ee aniga ahaanteyda markaan ka hadlayo oo aan la dhihi karo waa madaxweynahaas, madaxweynaha yidhi wax heebsooc la yidhaahdo ma jirto. Kii heebsooc yidhahdaba qoorta loo walaalkii hadduu ahaado xataa, ninkaas un baan aniga ka arkay wax Soomaali ah. Laakiin waxa weeye isma arka islaan laaye 8 bilood baad adigu arkaysaa, bal dadkan kumanaanka sano sidan lagu hayo oo haddana dadkii sidaa ku hayay oo ku caynaya mataqaanaa timuu jaraa iyo muxuu ahaa iyo kabaa la sameeyaa iyo war Nairobi waa adiga jooge hal ninoo reerahaas hadda aad sheegaysa ah oo timo Nairobi ku jara miyaad aragtay?
Maya.
War dee marka mataqaanaa Islii markaad tagto yaa adiga arkaysa waxa u wada furan oo dhan waa wixii waqooyi ka yimid iyo wixii koonfur ka yimid, wixii bahal ka yimid.
Waa ogaay.
Marka dibadaha la yimaadana in ra'iisalayaasha ay yidhaahdaan annagaa ka magaciisaysna. Maalin baa Universal daawaday, nin baa ka hadlayey, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan leeyahay meel timaha lagu jaro, Hargeysu ka hadlayey, meel timaha lagu jaraan leeyahay.
Aye. Aye. Aye.
Wuxuu yidhi meeshayda timaha lagu jaro waxaan u qoran waayu yidhi dadka beelahaas ka dhashay ee laga tirada badan yahay. Ani meel dadkaa ku tiri ani garan maayo ninkaa, aad baan hadalkii TV-ga inaan jabiyo xataa ku sigtay ninkaa, kolley magaciisa garan maayo, laakiin haddaan dib u soo celiyo ninkaa inaan hela laga yaabay.
Aye. Laakiin dadkan mayagaa tiriye
Ninkaasi in dacwad lagu soo oogo istaahilaa.
waa in lagu soo ogowe.
Wuxuu ka hadlay, wuxuu ku leeyahay waxaan leeyahay ra'iislayaal baan leeyahay, waa isagii baa iska hadlay, ra'iislayaal baan leeyahay, reereygan ka biishaa, in lay ogaadana ma rabo ku leeyahay.
Aye. Aye.
Haddana waxaa qortuu yidhi Oromo iyo Etoobiyaan baa qortay.
In la ogaadana ma rabo. Etoobiya
Maxaa dhacay markii wiilkii weriyaha ahaa weydiiyena? Wuxuu leeyahay kuwan Soomaalida haddaa qorto waxay u sheegayaan ama reeraha kale u sheegayaan in micnaha reer hebel micnaha
Faarax iyo Xirsiya oo laakiin shaqaa sharaf le, shaxaad baa ceeba soo lama dhihin.
dee ha micnaha isaga suu hadalka u dhigaya ani kuu sheegayaa reer Faradheer yaa ama reer muxuu ahaa Dudumo baa meeshan iska leh intii lay dhihi lahaa yaa waxaan ka doorbiday buu yidhi inaan qorto dadka ajaanibta ah. Waa la yaaba ninka aqliga ku jira.
May kaasoo kale waa dameer.
Hadda ka hor waxaa ka dhacday Jigjigana, waxaa ka dhacday nin lagu heebsoocay naftirkeeda doobiga maaragta Oo reerkiisa oo dhan ay yidhaahdeen xataa hana sheegana waaba ka baxnay. Maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu ka yimid Norway. Maaqa sheekada inaad la socoto hadda ka hor dhacday. Reerkiisa waxay yidhahdeen macalinaagtiisii xataa ka carartay. Maxaa dhacay? Ninkaa 16 sano miyaa mise 10 sano, haddaan been iska dhaafo, buu Norway ku maqnaa. Intuu halkaa ku maqnaayoo dhan wuxuu ka shaqaynaya doobiga. Doobiga maaha dhar adiga aad dhaqayso, waa mashiinada aragto lagu shaqaynaya uun. Isaga halkaas ka fadhiya.
Qasaaladaas qobe mid kululeynaysa, mid feeraynaysa, alaa shaqadiibu halkee sare.
Tiibuu meesha intuu keenuu niman qortay. Niman buu wuxuu yidhi marka ka shaqeeya saas iyo saas, halkaa fariista, dharkii waxaa ku rida. Intii dad ku heeb soocay ina adeer oo reerkiisa ay dhahayaan mama soo dhawaan karo. Marka nin yahow, nin waliba wixii u daran buu ka hadlayaa. Marka ummadda sidaas loo dhibaataynaya oo intaasoo sano ku soo jirtay, sheekh ka hadlaya arki maysid, shaydaan ka hadlaya arki maysid, nin waliba tiisa unbuu ka hadlayaa. Marka adigu taadii hadda 8-dii bilood baa kuu darnaatay. Kumanaankan sano dadkan micnaha hal sheeka keliya taagan, bal kuwaas adigu nafsirkaaga waxaa la yidhi maanta marka hadda biyahaas adiga markaad haysato waa inaad fiirisaa nin aan biyahaas hataa maanta aan haysan.
Maya, anu si gaar aan u fiiriyaa.
Maya, waa inaad isweydiisaa biyahaas markaad haysato ninaan haysan inuu jiro, waa inaad
Anu hal baan kaaga sheekeynaya, hal baan kaaga sheekeynaya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka dowladda Khaatumo, Jaamac Xasan baa la dhahaa. Deris baanu nahay. Dee kole waa nin iga daaweyn. Laakiin ani eedaday baa dhashay. Eedaday baa dhashay. Ninkaas gabadh in adeertayna waa qabaa oo caruur badan baa horta Ilaahay bahalkiisa u barakeeyey. Ninkaas anigu intaanan Soomaaliya ka soo tegin, ninkaas nin fiican buu ahaa. Nin runta yaqaana buu ahaa. Salaada iyo soonka iyo adiga dabcan qof islaan khaalis u ahaa. Dadyowga kale ee magaalada wuu ka gedisnaa. Ninkaas hal maalin baa waxaa dhacday aniga oo fooman ah. Nin baa wuxuu ku dhahay waa lagu xeebsoocaa. Ninkii wallaahi been kuma sheegayo qulo, salaad casar weysadeeda qabaa, wallaahi ninkii dhalaan ku jibi.